Tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa walaalkii Caftax Boodhar iyo barnaamijkeennii iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno qodobo dhowr ah. Bal hadda eegey, hadduu soo gaaro barnaamijka, sii share gara, like-ta barnaamijku meel fog bay gaarsiisa. Haddii salaada kuu joogto, uu soo tuko, bad hayna gelin. Haddii kalena nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ugu horreyn halkan uga hambalyeynayaa walaalaha reer Jabuuti. Waa maanta, waa 27-kii bishii lixaad, waa maalintii reer Jabuuti dabaaldegayeen. Waxaan leenahay guuleysta shacabka reer Jabuuti. Ismaaciil Horar annagu u qaban mayno. Shacabka reer Jabuuti, guuleystaan leenahay. Horumarkiina, gobonnimadiina, sharafkiina iyo musiibadaa waxa weeye halkaa idiin fadhidan Ilaahay dhinac idiin dhaafiyo. Guul iyo gobonnimo idin leenahay. Guuleysta ilmaadeerayaal, walaalahayaatiin, ummad Soomaaliyeed baa tihiin. Sharafkiina iyo karaamadiina iyo dadnimadiinu annaga wax weyn bay noo tahay. Inaad noolaataan ood qurux badnaataan oo dowladda yeelataan oo adduunka wax la qaybsataan, aad iyo aad baan waxa weye ugu faraxsannahay. Horena waxa weeye dee walaaluhu abaal iskuma leh. Walaaluhu eegay waajibaadna saarnaa buu ahaa. Wax kastoo aanu idiin qabanay, wax kastoo idinku qabateenna waa waajibaad idin saaran. Heesta khalkhalkeeda wadata ee aad waxa weeye kasoo tuurteenna aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Shacabkana waa la wadaagi doonaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego, meeshii Mudug ahayd dagaal baa ka socda. Nimankii Darbi Daarood ee Laylkase ilaa saaka ilaa xalay waa ruqaansanayeen. Xasan Munaafaq iyo waxa weeye Urur Samaale iyo Ismaaciil Horar oo gobolkii Mudug dagaal saf ballaadhan, sidaan hore idinku sheegay, dagaal saf ballaadhan ah eegay ka wada. Laakiin Xasan Munaafiq iyo Ismaaciil Horar iyo Muuse Juudaan waxaan leeyahay, war ha karaamo seygina, habaar lagu kari waaye. Waxaan ummaddan ummadaa tirtiri kartaan maaha, dadkani dad aad radhi kartaan maaha. Eegey, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, Daarood maalin buu qabasho lahaa, waa goona waa maalinku ninka ahaa. Mar haddii xaalkaa lasoo dhaafay, waxay Soomaalidu ka mahmaado dib looma eego. Derbi Daaroodna waxaan leeyahay, si gobonnimo le baad samayseen, cidna ha ku xadgudbina. Laakiin ciddii idinku xadgudubto, Urur Soomaaliya iyo Shurunshuur iyo wixii idinsoo doonta, adeerayaalo, xaq baad u leedihiin inaad gacan bir iskaga qabataan. Waxaa halkaa ka dhacaya maanta ee Mudug ka socdana, Muuse ninka la yidhaahdo Xasan Munaafaq bay fadhidaa. Eegey, dalkii markuu ku fashilmay oo waxa weeye degaankii ku fashilmay oo qarannimadii ku fashilmay oo dowladnimadii ku fashilmay, isaga waa dhaqankiisa. Mar allaalay markuu Soomaaliya ninkaasi yimaado, musiibo iyo dagaal baa bilowda. Wixii hub lagu soo gurayo gobolka Mudug ee waxa weeye Mahadkawaaliya Xasan Munaafiq ay ku soo gurayeen, marna Mareexaan baa layskula qaadaa. Markii Mareexaan fooda la gelin waayey, dagaalkani markuu bilaabanayay, Leylkasa waxa weeye caasha la geliyey nimankii Derbi Daarood. Waxaan ku yidhi dab iyo halaf bay leefsiiyeen, dib baa looga soo ruqaansaday. Mareexaan iyo nimankii reer Daran, reer Diini baa afka la geliyey oo dirna dabcan in dab lagu guro, dib baa looga soo waabtay. Maantana waxa weeye nimankii Leelkase waa laysku soo qaaday. Haddeer dagaalku waa socdaa. Annagu dagaalkaa raalli kama nihin. Ummaddaa Soomaaliyeed Xasan Munaafiq isku baabi'inayo, dhalinyartaa Soomaaliyeed dalka iyo dadka difaaci lahayd ee maanta Xasan Munaafiq dab ku gudayo, berri baanu ka nahay. Xasan Munaafiqna Ilaahayna ma yaqaan, mana xishoodo, damiirna male, dadnimona male, caqli iyo garasho uu isku qabtana male. Waa 80 jir rafuucalqalim ah, eega ehlunaar ah, qabiyaardista ah. Laakiin waxaan leenahay, waryaarahen Urur Soomaaliya, Shurunshuur Samaalow iyo dadkaa dabka lagu gurayo, war waxaanaad garaacaysaan iyo albaabadanaad garaacaysaan, dab iyo waxaad ku cayaaraysaan halac baad ku cayaaraysaan, halac halac idin leefaya baad ku cayaaraysaane dib u dega baan leenahay. Laylkasow, ilmaadeerayaal, waa isku filan tihiin, isdifaaca. Haddii waxa weeye leedinku soo ruqaanshadood culays dareentaan, annagu diyaar baanu nahay. Hadalka lagama sinaysto, hadalka hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Eegey, haddii waxa weeye daldaloola idinku soo baxaan, diyaar baanu nahay. Firimbiga uu noo yeedhiya bes. Eegey, kaambiyada annaga iyo Shurunshuur Samaale waa is arkaynaa. Kaambiyada idinku firimbiga noo yeedhiya. Intaasaan idinkaga baxaya. Waxaa halka ka dhacay ummadii Soomaaliyeed markhaatiya marag baad ka tihin. Xasan Munaafaq baa ka dambeeya. Intaa waxaan kaga gudbaya dagaalka halka ka socda. Waxaan usoo noqonaya, Ilaahay hadduu inan gumeed gacanta kuu geliyo oo Ilaahay inan gumeed eegi kaa sarraysiiyo, show waa qiyaamahaagiyo adoo ifka nool oo qiyaamahaagii dhacay wey. Nin Gabooye ah oo beesha Madhibaan iyo beesha Musedheriye miduu yahay baanan garanayne, suldaan reereed ah oo waxa weeye salaadiinta waxa weeye gobollada Waqooyi Galbeed, beelweynta sharafta leh ee Gabooye ee degan, ayaa Muuse Juudaan u yeedhay. Waa xafladdii 26-kii habeenka dhoweyto.
Cuqdad iyo xanuun iyo cunfi. Wuxuu hadduu inuu gumeed qofku yahay oo waxa weeye isagoo ciilan dhashay oo isagoo ciilan koray, cidnaba weliba ninkaas waa seedigii gabadh Sacad Muuse buu ninkan suldaanka Gabooye qabaa. Ninkii baa saa salaan ugu soo taagay oo Ilaahay baan ku dhaartay, waa jiiray, saas u jiiray. Bal suldaankii iyo ilhaamada ku dhacday eegey, iyana waa isdul taaganay. Bal hadda eegey musiibada halka ka dhacday. Waa waxaan xishoon oo aan qajilin, oon dadnimo lahayn, oon raganimo lahayn, oon garasho lahayn, oon caqli lahayn, oo damiir lahayn, oo diin lahayn. Ninka uu sidaa u gelayo waa seedigii in adeertiisu qaba. Suldaankii oo hadlaya waa kana, ila dhegeysta.
Oo aanu madaxweynuhu amrinuun inuu askarta ku yidhaa waar saara midgaankan. Marka madaxweynuhu si fool xun buu ila dhaqmay, qaadanna maayo anugu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wax aan waxa weeye weligii meel lagu talinayo. Awooddiisii ugu horreysay noloshiisa intuu dunida Ilaahay abuuray, eegey, awooddii ugu horreysay uu hela bay ahayd. Wuxuu yidhi sinji waa maguuraan, koluu suulka kaa galo. Saasuu gacanta ugu soo taagay, markaasuu dhaafay. Waa yasmo dayga baa yas buu isleeyahay. Eegey, indhuhu saa uga lalinayo. War suldaankii oo wacad ku maray, eegey, inaanu war ninka ragga ah, war ninka raggaa lama gumeeyo. War Ilaahu gun gacanta ha noo gelin, war Ilaahu inaan gumeed ha naga sarraysin. War ninka ragga ah oo geesiga ah oo deeqsiga ah oo laandheeraha ah oo gobta ah waxaa lagu yaqaanaa, eegey, war maxasta iyo saldanadaha iyo dadka wanaagsan buu soo dhoway. Laakiin haddaad inan gumeed cuqdad qaba tahay, eegey, ood ifka ku cilanayd, ood jaanis mar sabool waxaana u dhalatay haddaad tahay, noocaasaad u dhaqmaysa.
Ina Garaad Ismaaciil cadhooday oo halkaa ka baxay. Dee anigu deegaan tagay aanan lahaanin, laakiin kacdoon diblomaasiyadeed ku kiciyo qarannimada iyo Muuse Bixiba dee way dhici kartaa hadduu degdegii xaal mari waayo oo uu qiyamkayga iyo dhaqankayga uu meesha kaga dhacay uu ilaalin waayo. Iyagaa Isaaq in la quursado diiday, isagaana diidayna Bixi in la quursado. Dee anigana in la i quursado inta la ii yeedho, weliba maxay iigu yeedhayeen, kaarka iigu keenayeen? Madaxweynuhu sidaa ii gala may ahayn.
Waa run, ninka ragga ah sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo karaamadaada, eegey, haddii la damco in lagu tunto, eegey, waa inaad geeri ka xigtaa, geeri. Nin walibana sharafkiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiig islaam wax la gala ma aha, eegey, wax waxa weeye loo ordana ma aha. Sharaftayda iyo karaamadayda shaksiga damca inuu dulleeyo oo ku tunto, intaa anu waa ka goyn lahaa. Intaa haddii baan ku idhi dunida dhinaca kale la rogayo, sharaftaada iyo karaamadaada nin qofkii damca inuu wax u dhimo, eega, cirdigaaga ku tunto, war diinta xitaa kuu banaynaysa inaad intaa goysid. Ninkaa suldaankaa wax kale loo ooyi maayo. Maaha inuu baahnaa, inuu gaajaysan yahay maaha, inuu Muuse Juudaan wax ka rabay maaha, laakiin war sharafku wuxuu Soomaalida waxay ku mahmahdaa: naf magac weyday manfacna ha weydo, naf magac weyday manfacna ha weydo. Marka horeba nimankaa Gabooye meeshaa Hargeysa maarag, eegi, xitaa nimankaasi cuqdada iyo xanuunka iyo qabyaaladda iyo cunsuriyadda ku jirta nimankaa Gabooye, xitaa xaafadda degan yihiin Daami baa la yidhahdaa, Daami 100 magac oo kale kaana bay u bixiyeen. Weligii ma arag magaalo Soomaaliyeed oo dhaqankaasi yaallo, waana magaalada Muuse Juudaan ku nool yahay oo waxa weye guriga Morgan uu kaga nool yahay baladaygi. Wax kale ninkaas suldaankaa loo ooyi maayo. Kaaga darna waaba seedigiiba suu sheegayba gabadh inaadeertiisu Muuse Juudaan inaadeertiisu qabaa. Ninkani waa saldanadaha beelaha Gabooye saldanad ka midow. Ilin baa isku soo taagtay. Afar ninoo Isaaqa buu salaamaya. Ninka dhinaca ka xigaa waa kii abwaanka ahaa ee heesaha tirtirin jiray Arab buu salaamaya oo la qoslaya. Markaasuu saa gacanta ugu soo taagay, markaasuu intuu saa isaga laliyey. Ileen waa wax weligii aan tala qaban oon weligii jaanis helin oo weligii ummadi meelay joogto oo hadalkiisa la dhegeysan. Waa idinka arkay de nooca u hadlo, eegi, ciilqaba ah, ciilqabe. Maxaan leeyahay suldaanka, war iskaga soo guur, iskaga soo guur. Waxa weeye meel inan gumeed, guri inan gumeed laguma noolaadee, inaadan iskaga soo guuro. Ama Jabuutida aad leedahay baan aadayaa aad, ama adeerow deegaanada Ilaahay waa badan yihiin. Muqdisho tagtaya, Garowga tagtaya, Boosaaso tagtaya, Kismaayo tagtaya, dhulka Ilaahay adiga waa kuu bannaan yahay, meesha doontaad ka degi kartaa. Inaadeer iskaga guur or iskaga kaalay. Waxaan waa inan gumeede, inan gumeed qotiya weeye, iskaga kaalay inaadeer. Waa sabool waxaan u dhalatay. Weligay intaa leekaanayay deegaanada aan anigu ka imi, eegi, weligay ma arag qof la leeyahay waa midgaan iyo waa sida tan.
Deris baanu nahayo, kaa waxa weeye ilmo hebel baa degano halkaa, ina hebel baa degano, ilmo hebel baa halkaa degan. Waxaan ahayn weligee ma maqal. Hoyga cunsuriyadda Muuse de waa Muuse ku nool, waa dadka, waa ninka noocaa u dhaqmaya. Suldaan, suldaan, waa la kaa xaal marinaynaa, xaal baanu ku siinay, ummadda Soomaalida o dhan baa xaal ku siinaysa, laakiin iska meel ina gumeed ku nool yahay laguma noolaaday, iskaga kaala. Waxaan usoo noqonayaa wixii cantarabaqashka ahaa, qarmuunkii eegey, ereyadii qarmuunaa ee waxa xalow dhan waxa la ruux ayaa sameeyey. Waa yaabana mid xaar walwaal ah oo aflaholo la yidhaahdo, oo waxa weeye qarmuun meel yaalla ah, qarmuun meel yaalla, cuqdadii calool iyo madax iyo laba lugood leh eegey, oo abwaannimadiisa inta la ictiraafi waayey, Muqdisho lagu casumi waayey, Garowe lagu casumi waayey, eegey, intaala aflaho la yidhaahdo oo isaga iyo ereyadu waa soo egyihiin. Teeda kale waxaan hadal caadiya bahay, kuwa xintama ee Garowe jooga, axmaar baa iiga dhow ee dariska ku xaastaya Muqdisho, cadow kale ma lihin aan Muqdisho ahayn. Waa kan manaan garan, manaan garan geelo doofaar ku laayay. Waxaan qarmuun inay meel qarmuun ka soo baxeen oo qof qarmuun ka soo baxeen eegay, maanigan garan baladeegi kaaga darane. Garowe waa ka baqaya, Muqdisho ku celcelinaya. Anuu Muqdisho Garowe waxaan maqlay dhawaanahan inuu Garowe rabay inuu yimaado oo halkaa lagu casumo reer Garowe. Sheekadii reer Puntland ilbaxa weeye, Garowena waa kaaga dhamaatay, food soo gelin mayso, Muqdishona warkeeda daa. Ee bal ilaahiga cuqdadan yuururta, cuquubadan iyo qarmuunkan yuurura, ilaahiga waa kane. Ereyada iyo isagu waa isleeyihiin, ereyada meesha maraya iyo aragtidiisu waa isleeyihiin.
Xigaal ninka moodayo xasarad wada jaar tihiin, kun jeer xabashaa ka dhow.
Xasan wada daris tihiin, kun jeer, kun jeer xabashaa ka dhow. Waa dadka mataqaanaayey ee noloshoodu ay ku xidhan tahay eegey Soomaaliya soo caayaya ama jin qaada hallay qaado, dadka noocaasa wey. Waa saaqid weynaantu, qofkaas weynaantu ku saaqiday eegey. Ma maqli jirtay haddeer xilligan la nool yahay, doqontii iyo waxmagaratadii iyo cawaantii iyo cunsurigii dee Muusow miran baa jaanis helay. Adugu bal Muuse eegey, Muuse ka soo qaad intii ugu liidatay dadka, ugu caqliga xumayd, ugu garashada liidatay, cuqdada qabtay, xanuunsanayd, laabta aan ka socon karin, nin rageed oo dhan jaanis waa ka baxay. Noocaas, noocaa aflohlo ah baa dalkii dadkaas. Bal waxa aad ila dhegeyso.
Aniga amxaarku ima dhowa.
Laakiin ereyadaada
Dhegeyso, Soomaaligana igama dhowa. Soomaaliga i dilaya maxaarkaa iga dhow 100,000 oo jeer baan danbaa xaasidkaaga tidhi ka guur dariskaaga xune melihin cadow Xamar ka daran markaan soo.
Bal xaggaad idinku iyo reer Xamar isku aragteen? War bal dalcadan iyo nasladan iyo lama aragtan idinku eega. Bal idinku reer Xamar iyo idinku xaggaad isku aragteen? Waxaan maqli jiray guura raaca iyo ciyaarku isma arkaan, laakiin waa loo kala warramaa. War adiga iyo Muqdisho xaggaad isku aragteen? Ma reer Xamar baa kugu yimi? Xaggaad reer Xamar isku aragteen? Midda kale, haddaad reer Xamar kusoo ninka idilaya majin, waxaan garan waayey anigu jinkan nimankan laaya, nimankan cabaadweynta ee Hargeysa ka baroorta, jinkan laaya reer Xamarka ah eegay ee u taga baan inuu garan waayo. Malaa waa ku riyoodaa maalin sas bayba qabaanba. Gabalkaas ma dhacay. Faysal Cali Waraabe jajaban baa soo toosaya, Faysal Faaruq Muuse Juudaan oo jajaban baa soo toosaya, Salebaan Abulaha baa soo kan aflohlohanaa soo toosaya. Waxaanse reer Xamarku riyaday ku garaacaan nimanka maalsi dee debi meel walba ku jabiyaan. Xagee reer Xamar iyo aflohlo isku arkeen? Xamar cadow kale. Midda kale, ereyadu deelqaafka waa ereyo jaban oo deelqaafa oo aan halmaceed lahayn oo aan dhadhan lahayn oo aan dhasag lahayn oo aan waxba lahayn. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi. Bal nimankii reer Jabuuti baa hees ka soo tuuray, khalkhalkeeda iyo buuqeeda iyo qamshaxdeeda wadatee. Waxaynu ku ilaaweynaa aflohlo reer Xamar oo idinku wax walba xigmad baad moodaan, ibtilaad qabtaan idinkuna wax walboo la dhegeystay.